Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtu waa idin salaamo meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Maanta maxay idiin sidaa Shukri Masala? Korkee dhaqanaysaa. Marka waxaa waaye wax kasto inaan idinla share gareeyo waxaadan ogeyn ama aad xataa waxaa laga yaabaa inaad aragtaan laakiin aadan saas u fahansaneen. Marka waxaa idin leeyahay, qofkii yaqaano wuuba yaqaanaa, qofkaan aqoonin waan uga faa'iideynayaa insha Allah tacaala. Marka kan waa garanaysaan, waa kii hore aan usoo geliyey. Kanna waa raqay. Raqaygana waa ogtiin inuu uu aashita yar leeyahay, korkana aada u nadiifinayaa. Kanna waa fruit, fruit oo dhan uu ka sameysan yahay, any fruit oo laysku daray. Waa kaasaa, fruityadaasaa laga sameeyey. Marka maxaa la dhahaa, saddexdan waa isku same, wax different ma lahan. Waa cusbo iyo liin, waa cusbo iyo raqay, waa cusbo iyo fruit, laakiin kulli body washka way wataan. Waxaa idiin soo haray marka rabaa inaan idinla wadaago waa milk, caano waaye oo body wash oo korka lagu dhaqdo iyagane waana caano. Wuxuu ku jiraa bacdaas. Marka waxaa la rabaa bacda markaa furtid inaa meel ku gedisatid, bacda kuuma haynayso because wuu kaa daadanayaa. Caag yar oo isku dabool ha raadsanaysaa, insha Allah waa idin tusayaa, aad ku shubanaysaan. Inta waxaa ku haystaa scrubyo. Adi scrubkaa haysatida isticmaaleysaa. Ani hadda labadaana isticmaalaya. Midkaana waa qajaar, midkaana waxaa waaye babaay iyo qajaar isku jiro. Marka waxaan sameynayaa mid kasta hal qaadaan kasoo darsanaya, intaan ku shubanaya kan hal qaado, scrubyadan hal hal. Caanaha laakiin maahan inaan hadda ku daraayo ama maahan inaan hadda isticmaalayo. Caanaha maalinta isticmaalaysa keligiisaa goono u isticmaaleysaa, vitamins ku siinaya jirka ka maqan. Waa ogtiin caanaha aaday u fiican yihiin, wax jirkaaga ka maqan dhan smooth kaaga dhigaya. Marka waxyaabaha ay taraan hadda meeshaan lagumaba soo koobi kara, laakiin insha Allah ininkaa ogaan doono. Marka hadda waxayna isku dardarsanaynaa. Marka saas iila socda. Muhiim waa korka inaad dhaqdid. Waxaa u sameysanaysaa weel kuu gooniyo ood musqusha mar walbaba u qaadato. Marka saas iila socda. Aniga kana isticmaalaa markaan korka dhaqanayo, xataa qasilka iyo waxaas iyo huruudi iyo caanaha iyo timirta iyo xataa kanaan ku qaataa, aan ku diyaarsada. Insha Allah mar kale idinla share gareyn doonaa, waa idinkaga faa'iideynaya insha Allah tacaala wixii aan sameeyo ama gabdhaha aroosyada ay isticmaalaan. Maxaa maalin walba anagaaba aroosahe. Waa cusbo iyo raqay. Scrubka waxaa u qaadanaya qaado kale because saddexdaas hadda hal qaado u isticmaasho waxba kaama dhibeyso, laakiin scrubka wuu kaa halaabaya. Marmaraa wejiga iska marmarsadaa. Marka kan wejiga maahane, waa korka keliya, intaan wejiga ka ahayna ku dhaqanaysaa. Halkana kana scrubka kale waaye. Marka waa ujeediin, saasaa iskugu qasanaysaa because muhiim waaye markaa korka ku dhaqanaysid sidaa u isticmaaleysid inaad idinkaga faa'iideeyo. Kasa xoogaa wuu ku jilcaya korkaagoo qaleelaha la rabaa marka inaad ku rugtid, because haddaa biyo u dhaweysid waa xumbeynayaa. Marka korkoo qalalan waa kaasa, wuu kaa badan yahay, wuu kuu jilcanaanayaa. Marka saasaa musqusha ugu qaadanaysaa, qaadada iska reebeysaa. Hadhow musqusha markaad tagtid gacantaada, markaad biyaha isku bilowdana golofiskaa haysatid ku qubaysana. Haddaad golofis haysanina ma u baahnid, waa ka maarantaa. Marka meel kastaa joogtiin waa idinkaga faa'iideynayaa. Marka hadda intaan waan xiranaya, waxaan rabaa inaan idin haddana gooni idinku tuso caanihii. Marka saas iila socda. Marka waa kana, hadda waxaan diyaarinaynaa inaan caanihii ka gedino. Marka gabdhaha oo walaalahay oo channelkayga ku xiran, Waxay ku wareeraan mar walbaba wax walba magacii ama meeshay ka heli lahaayeen ama siday iila soo xiriiri lahaayeen. Horta dhibaato badan ay u mareen, waan ka raaligelinaya, ka raali noqdo. Laakiin saasay tahay, taleefanka aan kusoo qoro commentiga mar walbaba waa business. Taleefankaas inaad raadisaan aan rajeynaya, insha Allah tacaala, waana idiin sheegaya. Marka waa kaasa, geedka sidaasuu u egyahay, fartiisa waa weyn waaye, magaciisa waa ujeedaan, waa whitening, caano waaye. Marka I hope waxayna indhihiina ku aragtaan inay fiican tahay, marka ood ka warjerisaan. Kanna waa kaasaa magaciisa, mujeediin, waa kaasaa. Magacyada dhan waa isku mid, inaysan waxba different lahayn waxaan idigu cadeynaa magaca, waa ujeediin, waa kaasaa, wax different ma lahan, waa isku wada magac. Midkaa rabta lay kasoo qaadanaysaa, ama raqay ama maxaa la dhahaa, wixii markaas adig ku cajibiyey lay kasoo qaadanaysaa. Waa kaasaa. Marka caanaheen yaa diyaarsanaynaa. Waxaa haysta caagan, caag nadiifa u baahantaha oo qaleel eh, because hadduu qoyaankaa leeyahay wixii way kaa shiirayaan. Marka caagaasaan haysanaa, bacdaan afka ka jarayaa. Marka waxaan sameyneynaa, caanahan jaraynaa, because markaa bacda aad maxaa la dhahaa ka gedisid, masti inaa meel isku daboolo ku shubato. Marka waa kuwaasaa, korkaa lagu dhaqdaa, sidaasay u egyihiin inaa ujeedaan. Marka waxaan ku shubayaa caaga. Fitamiinka jirka ka maqan uu siinayaa. Caanaha waa ogtihiin, fitamiin badan ay leeyihiin, skinka u fiican yihiin. Marka mar walbaba korka hala nadiifiyo, inkastoo korka bini-aadanka aysan wasaq ka dhammaanin, ha lagu dadaalo. Marka waa kanaa kareenkeeni oo caanaha ahaa, body washka meeshaas kusoo shubanay. Hadda kanaa rabaa inaan idin tuso. Saasaa la rabaa korka inaa ugu masaajeysid oo ugu rogtid. Markaasa saasaa ugu rogaysaa korkaaga dhan waay, maahan gacmaha keliya waxaa ka hadlaayo, intaan wejiga ka ahayn korkaaga oo dhanaa saas ugu rogaysaa. Hadaayi gabaraa ila soo hadasho walaasheeya, waxay tiri gacmaha bismiya? Maya, gacmaha bis ma ahan, waa korka dhan. Marka haddaa lambarka meesha ku qoran aada arki weysiin, waxaa igala soo xiriireysiin Snapchatka. Waxaa waaye Shukri Qaali 9, waa Shukri siday Shukri u qoran tahay ciwaankeygan oo channelka Shukri. Markaa saas u qortid, Qaali aa ku dareysaa oo laba a ah 9. Marka ciwaankaasa kusoo raadineysaa insha Allah Snapchatka. Intii lambarka aragtana weeba aragtay, intii aanan arkinne waa kaasaa, Snapchatka igala soo xiriirto. Marka waa kaasaa, saas marka ugu masaajeysid musqusha waa inaa waqti fiican ku jirtaa. Marka hadda sababta ugu soo celiyay waxay tahay oon haddana kuwan kale ugu soo daray, gabar walaashay ila soo xiriirtay oo caadi iisoo wacday. Marka waxay tiri sideen u isticmaalaa? Marka sidaasaa u isticmaaleysaa. Muhiimadda hadda aan ugu soo celiyay waa gabadhaasaan u sharaxayaa oo walaasheeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa noo balana markaa dhaqaayo. Marka hadda waa la gaaray, waxaan soo sugay 15 daqiiqa iska sugay, adi xilligaa rabta sug. Marka waa kaasa, saasuu u xumbeynaya. Aada u xumbeynaya. Marka ani hadda horaa iskaga sii dhaqaya maahane, markaa rabto xumbada waxaa gashanaysaa golofiska. Videoga horena waa ku aragteen inuu aada u xumbeynayo, waa isku dhaqaysaa golofiska. Marka waxaan idin tusayaa caanihii isagane. Marka hadda caanihii yaa u nimid, caanihii waa kaasaa. Gacmahayga nadiif waaye, that's why u gelinayo, laakiin ada qaado gasho, qaadaa ku isticmaaleysaa. Hadda wax yaraa rabaa inaa idin tuso. Marka waxaa sameyneysaa, marka kan ku dhaqato korka kadib, Kan waa isticmaali kartaa haddaa rabtana, kan keligiisa oo isticmaali karaa, because kan shaambo ma lahan, ma fahanteen? Shampoo ma lahan, body wash lama socdo, waa caanihii. Marka isagana sidaasuu noqonayaa. Marka inaa aragtiin waaye, korka dhanaa ku dhaqanaysaa, waqtiyaa siinay musqusha oo isku rugtid korkaaga. Commentigaa rabaa inaa iigu soo qortaan qofkii tijaabiyey, please and please. Korkaaga markaa ku dhaqatid afaarahan, korka dhan waxaa ka dareemaysaa xariir. Markii hore siduu ahaana ogow, marka dambena waa inaa ogaataa siduu noqdo korkaaga. Please and please, qofkii tijaabiyo ha iisoo qoro, commentiga iigu soo qoro, because aniga waxaanan hubin idiima soo gelinin, because waa idin jeclaa, gabdho walaalahayaa tihiin. Waxaan jirin haddaa idiin soo geliyey, maxaan ka dheefayaa? Waa waxbari. Marka hadda kana haddane wax yar u kaadinayaa, markaa dhaqaaya idin tusaa insha Allah. Marka waa dhaqaynaa hadda gacmihii. Marka hore inaa aragtaan, qofka bini aadamka wasaq kama dhamaato. Hadda anoo dhaqaaya ujeedeen, haddana ujeedin waxa ka socdo halkaasa. Marka waa ujeeda caanihiisa u baxayaan. Marka waxaan idin leeyahay, haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe. Haddaa nala joogi jirta, nala joog. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.